Gabadha la yidhaahdo Nicimo Joker oo social mediaha Soomaalidana caanka ah, barta TikTokana kule 600,000 oo follow ah, ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cayday. Waxa ayna ku sheegtay inuu khaniis yahay, khaniisyaduna meesha ay kasoo farcameen isaga uu yahay. Haddaba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa kuma? Madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Taariikhda Soomaalida meesha ugu sarreysa ayuu kaga qoran yahay. Soomaalida keliya tamaahe, qaaradda Africa oo dhan ayuu taariikhda ugu jiraa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa weeye ninkii koowaad ee qaaradda Africa isaga oo faras ku dagaalamaya diyaarada lagu soo weeraray, waxauna u dagaalamayay dhul Soomaaliyeed inuu gumaysiga ka saaro. Videogan haddaba waxaan si toosa ugala hadlayaa ninka la yidhahda Afqalooc oo ay gabadhan u dhaxdo. Afqaloocow, adiga oo gabadhii xaaskaaga ahayd ama kuu dhaxaysay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhda geyiga Soomaaliyeed meesha ugu sarreysa kaga qoran, ninka keliyeeta ee dhulkiisa isagoo u dagaalamaya Ingiriisku, waa qaaradda Africa oo dhan ama adduunka oo dhan, Ingiriisku ay kusoo weerareen diyaarado oo isagoo dhulkiisa u dagaalamaya gumaysiga diidaya, ay ku sheegtay inuu yahay khaniis ama khaniisiinta meesha ay kasoo farcamaanba uu yahay. Sidee baad aniga berri iga dhadhicinaysa inaad boqorka shanta Soomaaliyeed tahay? Boqornimadii iyo qaracdii iyo saan kaaga codweyn aan kuu bahdilaya iyo qaracdaas horta waa uu dhammaaday filinkaasi, iska ilow. Boqor dambe iyo boqor shan Soomaaliyeed oo dambe haddaan xataa kaa maqalo ayaan naan kaa yeelin, kaa yeeli mayno. Kaas horta waa uu isku dhammaaday. Maalinkii ay gabadhan noloshaada soo gashayna waa maalinkii cidhibtirkii horumarkaagu uu bilowday weeyaan. Rag meelay ku shaxaan iyo meelay ku shaxaan toonana ma soo fadhiisan karto, nin raga lama doodi kartide. Ka qabso gabadhan aad leedahay waa xaas.